Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxay muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa burburkii waxaa u bilowday Laal Singh Chaddha, Raksha Bandhan. Kadib markii laga soo baxay maalmihii feestadii fasaxii qaranka Hindiya jiray, waxaa bilowday working day, maalmihii shaqada lagu laabtay. Saa darteed marka waxaa dhacday labadan filimba 70 ilaa 80% hoos u dhac ayay sameeyeen. Xitaa waxaa le haddii ay dabcan jirto diidmo ku aadan in aflaantan si loo liidayo, waxay eedan cala aqal inay iscelshaan oo la helo daawadayaal inay daawadaan. Saa darteed marka contentiga dhibaata ka jirto. Raksha Bandhan waxaa leeyahay dabcan wax cusub maaha, waa sheekooyinka walaaltinimada la sameyn jiray. Qofkii u baahan musalsalaad uu daawan kara ama barnaamijyada TV-da laga soo daayo ku filan. Laal Singh Chaddha asigana waxaa leeyahay dabcan hadda qof lacag ku bixinaysa male haddii uusan Aamir Khan kaa gadaynin. Waa dabcan filimkii Forrest Gump ee Tom Hanks uu ku xarakeeyey. Waxaa leeyahay marka sheekooyin noocaasi ma gadmaayan, waa inay Bollywoodka dib isugu laabtaan oo ay la imaadaan content adag, action xiiso badan, music heer sare ee waxaa leeyahay hadda waxaa loo baahan yahay factor koowaad daawadayaasha ka waali karo ayaa loo baahan yahay. Ma ahani waxaa leeyahay filimkan sheekadiisa fiican leh, ha la galay, ha laga war doono, way adagtahay. Waxaa la rabaa le marketing waali ee Bollywoodka inay sameeyaan iyo inay ku laabtaan qaabkii aggressiveka filimada loo sameeyay, nidaamka Koonfur Hindiya qaataan oo kale, KGF oo kale fiiri, Pushpa kale markay aragtay, Vikram oo kaleeto, Triple R. Waa filimo kugu qasbaya tiyaatarka inay aadid. Waxaana keentay goosgooska sida loo dhigay iyo contentiga daawadayaasha ay ka heleen. Marka labada waa la rabaa, goosgooska iyo heesaha, inay filimka markuwaad kugu soo jiitaan. Then nextigan waa inaad diyaarisaa sheeko kugu qasbeyso 2 hourska ama 3 hourska filimka uu soconay inaad fadhinayso. Marka labadaas meel Bollywoodka way ka liitaan. Waxaana leeyahay tan waa last warning ugu dambeysa. Waxaa leeyahay haddii feestadii Ciidulfidrigii ee dabcan Runway 34 ay ka fashilmeen Heropanti 2, haddana waxaa leeyahay feestadii weyneed dabcan xorriyadda Hindiya, toddobaadka Independence Week ee fashilmeen Laal Singh Chaddha, halkee loo socdaa? Simply waa loo jeedaa meesha loo socdo. Bollywoodka waa inay isdaba qabtaan le, haddii kaleeto xaaladdu way kasii dari doontaa. Haddaba saaxiibada qiimo badan, filimka Laal Singh Chaddha, Aamir Khan hogaamiye ka yahay, talaadadiisii koowaad filimkan wuxuu ku dhacay crash awada ku dhacay, sababta 2 crore ayuu istaagay. Aamir Khan filmna hogaamiye ka maalinkii shanaad 2 crore keenay, waqtigaa keenay iyo natiijada filimka xumaata maahane waxaas ma dhici lahayn. Filimka haatan wuxuu maraa ganacsigiisa 48 crore ilaa 50 crore intuu udhexeyso. Toddobaadkiisa markuu dhamaystana filimkan 53 crore ilaa 54 crore uu keeni doona. Dan next waxaa xujo ku noqon doonto ma gaari doonaa filimkan 75 crore ayaa waxay ku noqon doontaa caqabad weyn. Taasoo waxaa le marka noogu filan khulaasatul qowlka warka in lasoo gabagabay in Aamir Khan filimkiisa 75 crore ma gaara ay ka dhigan tahay burbur taariikhi inuu ku dhacay. Aamir Khan waa markii ugu horeysa in this century, si loo soo galay qarnigan 21aad, oo ay dhaceyso laba film isku xijiyo inay flop ay ka noqoto. 90ska way dhici jirtay in aflaan isku xijiyo odayga flop ka noqdaan, laakiin tan iyo markii lasoo galay new era iyo new millennium, markii lasoo galay qarni cusub iyo zaman cusub markii lasoo galay, this guy asaga ikhtiraaca Bollywoodka watay. Waxaa qasab ahayd markuu imaado in filimadiis ay guuleystaan. Hadduu filim ka dhacana, marka labaad wuxuu sameyn jiray soo laabasha cajaa'ib badan. 2000 oo kaleeto Mela wuxuu ka noqday flop ka noqday, wuxuu sameeyey soo laabashan caadi ahayn. 2001dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Lagaan oo classic movie wax kasta lagu qaatay iyo Dil Chahta Hai la imaaday. Haddana 4 sano maqnaa, 2005tii wuxuu la imaaday Mangal Pandey, wuu ka fashilmay odaga. Soo laabasha cajaa'ib badan uu sameeyey 2006dii markii uu la imaaday Fanaa iyo sidoo kale filimkii Rang De Basanti oo laba hit waaweyn, super hit ahaayeen. 2007 wuxuu ahaa si joogto u joogay, Taare Zameen Par super hit u noqday. 2008dii halkii ugu sareysa gaaray Ghajini uu la imaaday. 2009 Iskabade wuxuu la imaaday Three Idiot, all time blockbuster ahay. Haddana 2012 filimkii xataa markii la fiiriyo Talaash wuxuu u noqday filim guuleystay. 2013 Dhoom 3 all time blockbuster u ahay. 14 wuxuu la imaaday PK, all time blockbuster u ahay. 15 maqnaa, 16 imaaday, wuxuu keensaday filimkii Dangal, asagana all time blockbuster, ilaa hadda scorekiisa Bollywoodka aysan gaari karin. 2018 odaga musiibo kaga bilaabay. 2017 xataa wuxuu muuqaal kooban ku lahaa caawiyaha filimkii Secret Superstar, wuu u guuleystay. Laakiin 2018 Thugs of Hindustan ka dhacay. 2022 soo laabtay 4 sano kadibna hadda waxaa ka dhacay Laal Singh Chaddha. Waa markii ugu horreysay marka qarnigan 21aad si loo soo galo laba film oo Aamir Khan isku xigtay flop noqdaa. Marka waa inuu odaga soo laabtaa. Haddana ma jirto filim diyaarsano Aamir Khan filimkaas soo wada la dhahaya ma jirtoba oo saxiiday. Sidoo kalena ma jirto filim uu duubaa. It means waxay ka dhigan tahay marka odaga 3 sano kale waa la sugaa sida hadda ka dhigan tahay. Waa markii ugu horreysay marka aan u diiwaan gelino odaga qarniga kulaata si loo soo galaba laba film Aamir Khan wada isku xigtaa flop noqdeen hadday dhacda. Marka wareerkaa keena odaga intaas kaga gudbaynaa. Akshay Kumar asagana maxaa ku dhacay? Raksha Bandhan filimkiisii asagana 80% ka badan hoos u dhac ayuu sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay asagana daadkaa qaada, meelo u socda ma lahan. Filimkaana wuu fashilma saaxiibada, fashil mahana weliba burbur asagana noqon. Labadan filim waxaa leeyahay Flop ma ahan, disaster noqon doona sida hadda muuqato. Haddii aan soo qaadan Raksha Bandhan, asigana wuxuu keenay talaadadiisii kood 1.65 crore uu keenay. Marba hadduu 2 crore ka hoos mara bis filimkan u dhama 80% hoos dhac u sameeyey. Hadda mashruucan 35 crore ilaa 36 crore inta u dhexeyso maraa. Toddobaadkiis kood markuu dhamaysta 40 crore uu keena. Asigana waxaa uu struggle u geli doonaa halgan ku aadane 50 crore ma gaari doonaa kuwisha maaga taagan. Saa darteed marka midna 75 crore la rafan inuu gaaro, midna cimri ahaantiisa 50 crore, it's over. Marka labadan film u dhamaatay Bollywoodka, marka waa inay wax iska bedelaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka hotkan soo qaadan waxaa qaybkee Hrithik Roshan hadda target ugu waxaa laga bilaabay baraha bulshada ku aadane hala qaadaco ama yaan la daawanin Vikram Vedha, boycott Vikram Vedha. Sababta waxaa le wuxuu noo amaanay Laal Singh Chaddha oo aan sheeko lahayn Hinduuga le. Intuu Aamir Khan soo daawaday, intuu dabcan soo daawaday Hrithik Roshan noo amaanay. Waxay leeyihin filimkii muxuu u daawan The Kashmir Files? Hinduugan xag jirinta dabcan dhibaata Hindiga waxay leeyihin Kashmir Fileska Hinduuga dabcan looga hadlay dhibaatada lagu geysto oo lagu bombooniyey oo super blockbuster ka noqday. Hrithik Roshan intuu tiyaatarka aadama uusan soo daawan mana uusan amaanin. Hadda wuxuu noo amaanaa Aamir Khan film intuu soo daawado leeyahay noo daawada. Waxaa la asigana target lagu yahay oo Vikram Vedha hadda waxaa lagu bilaabay target ku aadane yaan la daawan 30-ka September. Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan filimkooda hadda waxaa la bilaabay trending ku aadane adigoo heli kartid Vikram Vedhihii 2017 sameeyeen Vijay Sethupathi iyo R. Madhavan oo si free ah YouTube ka daawan kartaa leeyahay. Maxaa kugu wata Vikram Vedha remake inaad lacag ku bixiso? Marka sheekadii Aamir Khan lagu bilaabay, Aamir Khan ol waxay ahayd Forrest Gump daawo intaa Laal Singh daawan lahayd. Haddana waxaa leeyahay Vikram Vedhihii asalka ah daawo intaa koobiga daawan lahayd. Inkastoo Hrithik Roshan filimkiis lagu kalsoon yahay inuu tiyaatarada qabsan doono, laakiin negativity aad iyo aad u fara badan ayaa odaga laga faafina. Wax kan lagu haystee sidee Aamir Khan u garab istaagta ayaa hadda lagu haystaa odaga. Waxaan rajeynaa marka Hrithik Roshan filimkiisa inuu ka baxsado dabankii qorshaha loo degayay Hindiya. Markaan kasoo dara nin kastaba target ay ka dhiganayaan. Intaasoo qodobkaas kaga gudbaynaa. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaaba, saaxiibada qiimaha badan, Vikram oo hogaamiye u kee superstarka caanka Kamal Haasan oo 3dii Juun soo baxay, kaasoo all time blockbuster noqday. Hadda wuxuu dhamaystay 75 maalmood uu saaran yahay tiyaatarada Tamil Nadu iyo meel kasta gudaha Hindi xoogaa laga daawanaya. Ciwaanka uu sameynaya waxay tahay 75 days not easy inuu film tiyaatar ka saarnaada, iyadoo OTT ga aan ka daawanay inta internetka lasoo geliyay af Soomaali laga dhigan ku kala baxna Vikram si walba kaga hadalnay, still reer Hindi waa daawanaya tiyaatarka uu saaran yahay. Saa darteed marka Vikram ganacsigiisa ayaa hadda waxaa le closing waa waxaa loo xiri layahaaba weli xoogaa wax yar small small uu keena, laakiin meesha ugu dambeysa hadda laga cabir qaadana waxay tahay Vikram 75 cisho dhamaystay, ganacsigiisa halkuu ku istaagay ayaa muhiim noo ah oo aan eegaynaa, maadaama filimkan laga yaaban yahay Vikram oo 75 days tiyaatarada saarnay. Haddii aan soo qaadana filimkan ganacsigiisa haatan waxaa u diiwaan gashay, saaxiibada qiimaha badan, all time blockbuster noqday. Suuq kastaan eegaynaa sida noo muhiim ah si aan u kala ogaana. Dabcan horena waa u sheegnay Tamil Nadu score waaliyu ka sameeyey oo wuxuu ka noqday all time blockbuster. Tamil ahaan wuxuu kasoo xariyay 182 crore bar. Waa filimka ugu horreeyay taariikhan lacag intaas le kasoo xareey. Wuxuu ka noqday industry hit ama all time blockbuster. Telugu wuxuu kasoo xariyay 31 crore bar, wuxuu ka noqday blockbuster. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 22 crore, wuxuu ka noqday blockbuster. Kerala wuxuu kasoo xariyay 41 crore. Waa filimka ugu horreeyay Tamil oo lacag intaas le kasoo xariyay dhulka Malayalamka, wuxuu ka noqday blockbuster. Qaybta af Hindigu filimka wuxuu kasoo xariyay 15 crore, ayadana wuxuu ka noqday average uu ka noqday, inkastoo flop average u dhexeeya markii laga eego lacagta yar ka sax. Laakiin ogaada, Vikram qaybta af Hindiga markood wuxuu kaga bilaabay 25 lakh, haddana wuxuu gaaray 15 crore gaaray. Waa achievement weyn waay. Suuqada caalamkana wuxuu ka noqday super blockbuster maadaama uu kasoo xareeyay 126 crore ilaa inta u dhexeyso 100 iyo dabcan 30 crore. Filimka Vikram haatan wuxuu ganacsigiisa maraa 420 crore soo xareeyay. Waa filimka labaad ee taariikh ahaan Tamil Nadu wadaan ama iska leeyahay 400 crore ka tilaabo. Waxaa darajadan ka horreeyay filimkii 2.0 ee Rajinikanth Akshay Kumar sameeyeen oo ganacsigiisa 600 crore ilaa 700 crore sare u dhaafa. Marka waxaa leeyahay Vikram 420 crore soo xareeyay, saamiga laga helna wuxuu gaaray 210 crore dabcan noqday. Wuxuuna noqday filimkan all time blockbuster noqday, darajada ugu sareysa uu gaaray markii laga cabir qaatay filimkan ganacsiga waaliga uu sameeyey. Valuegiisana 100 crore ay qolyaha cajaladaha qiimeyn ku iibsadeen, 200 crore dib ay kaga heleen. Marka lacag waali, massive amount of money ayaa filimkan laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka all time blockbuster. Stillna weli xoogaa tiyaataro ku dambeeya, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay achievementiga uu gaaray, guusha uu gaaray iyo sida loo hadalhayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Prithviraj Sukumaran ayaa si rasmi loo xaqiijiyey in filimka Salaar ee ku xifaaltami doonaan Prabhas. Salaar waxaa idinla wadaagay in la daawan doono hadduu Alla idmo sanadka dambe September 2023, weliba 28-ka September. Filimkaas dabcan uu ku xarakeyn doono Prabhas oo directorka Prashanth Neel. Hore waxaan ku leeyahay ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran door muhiim inuu ku, laakiin hadda doorkiisa si specifically loo qeex. Waxaa la sheegay inuu ku yahay dabcan bilcagsi uu ku yahay ninka lagu magacaabo dabcan Prabhas oo cagta cagta u saari doono. Salaar waa filim kale sida KGF kale noqonayo, laisku haysan doono saldanada awoodda iyo dabcan rivalka xifaatanka dhex mari doono. Waxaa loo daawanaya Prithviraj Sukumaran iyo Prabhas ayaa loo daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Waxaa la sheegay dabcan Prashanth Neel fariinta gangsterka wuxuu u dhigay si aan caadi ahayn. Arrimaha dabcan macdanka iyo waxaa dabcan lagu lifaaqay iyo dhuxusha. Sidaa darteed waxaa le marka Salaar markan waxaa loo daawan doonaa dagaalka dhex mari doono Prithviraj Sukumaran iyo Prabhas. Prithviraj Sukumaran looma sheega inta badan filimada rivalka uu galo. Driving Licence waxaa ognahay sida ula xifaaltamay Actorkii ah Biju Menon ayaa Binaamko Shyam uu ka darnaa xifaaltankii uu galay. Midkii ugu dambeeya uu sameeyey Kaduvan wuxuu la xifaaltamay marka Vivek Oberoi. Haddana waxaa la asigii Prabhas Salaar ku xifaaltami doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasuu nooga egyahay. Waan kusoo qaadanay qodobo muhiim ah. Qodobadii aan soo aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.